Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Eegayare ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmiya uga furay tababar kor loogu qaadayo horumarinta adeegyada arrimaha bulshada, xuquuqal insaanka iyo maamul wanaagga, iyo sidii la iskugu xidhi lahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkaasi oo socon doona muddo hal maalina ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona qaar ka mid a howlwadeennada ka howlgala laamaha dowladda ee magaalada Balligubadle iyo guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Balligubadle iyo maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubadle iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada ee ka dhisan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Tababarkan oo noqon doona mid saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa waxaa fulinaya ururka wadaniga ee Asal, waxaana ugu horeyn aqoon isweydaarsigaasi faahfaahin ka bixiya madaxa mashaariicda ururka wadaniga ee Asal, Khadar Xasan Cabdi.
Kulankeenani wuxuu daaran yahay in ahaado isku xidh iyo xog isweydaarsi ururada bulshada, sida ururada haweenka, kuwii dhalinyarada, guddoomiyaasha tuulooyinka iyo guddiyada xaafaduhu, si ay runtii uga doodaan waxyaabaha caqabadaha ee jira ee dhanka ka qaybgalka bulshada, haday noqoto horumarinta bulshada, haday tahay shaqooyinka ay bulshada u hayaan, iyo in isku xidh iyo wada shaqayn laga dhex abuuro maamulka heer degme iyo heer gobolba. Wuxuu ahaan doonaa kulamadani kuwo socda si 3 biloodla.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Muuse oo ah wakiil ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ururka Asal ee ka jira dalka Sweden.
Aanu nahay Save Somaliland Children Organization, aanu isugu taxalluujinay in mar walba aanu isku dayno in mashaariic aanu, gaar ahaan dalka Sweden aanu degannahay, aanu mashaariic ka raadino. Mashruucan wuxuu socon doonaa, haddii Allahu yidhaahdo, 2020-ka ilaa 2022-ka, waa 3 sannadood weeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iidaysanaya tababarkaasi.
Sidee loo xoojin karaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta xafiiska dowladda? Saddex afar qodob ayaanu kusoo koobnay. Number one, waxaa loo xoojin karaa in la sameeyo kulamo badan. Number two-na, waxaa loo xoojin karaa in la sameeyo tababaro badan oo la siiyo guddiyada si ay u bartaan sida dowladda loola xidhiidho. Number three, in la abuuro kalsooni iyo wada shaqayn ka dhexaysa dowladda iyo dadweynahan kale guddiyada ah. Number four-na, in la helo xeerar wax kala xakameeya oon la isku dhex daadsanaan.
Waabaa baryey. Midhka labaad, bulshada iyadu aad bay ugu baahnayd seminaarkan la qabtay inaanu ka aragno, waayo aragyadan bulshadu waxay xaq u leediyo waxaanaan xaq u lahayn inaanu kala barno. Aad bay wanaagsan, waana soo dhaweynaya. Waxaan jecelahay bulshadeeda inay hormarto, inay wax fahanto, gudiyada xaafadaha iyo gudiyada iyo maamulka iyaguna inay isku xidhmaan. Dadka aada u jecel ee aada u taageeranha, waayo waxqabadka Balligubadla kor kacaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, iyo badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Eegayare.
Barnaamijkan iminka ay noo wadaan, Ilaahay horta siminaarkii aqoontiisa inoo socdo, waa mashruucii kaysoo aynu soo marnay oo furay in bulshadii la daadijiyo maamulka. Maamulka haddii la daadijiyana, waxaa kuma soo baxaysa wada shaqayn wacan. Haddaan maamulka daadijisanna, dee waxba ma soconayaan. Annagoo ballan ahaan waxaanu qaadanay inaan wada shaqayn doono.
Waxaynu halkan aan furaynaa maanta oo aan halkan aan wada joogno siminaarka ay noo soo diyaarisay hay-adda wadaniga ah ee Asal. Waxa weeyaan aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Asal. Maaha siminaarkii koowaad iyo kii labaad ee ay inoo qabato ururka Asal. Mashaariic waaweyn iyo wada shaqeyn weyn baa inaga dhexaysa, oo runtii gobolkeena khaasatan aada iyo aad bay ugu dadaalaan. Ka barasaab ahaan amba ka madaxda gobolka ahaana waan ka warhaynaa, waanan u mahad celinaynaa madaxdeeda. Waxaanu leenahay sida aad noola shaqaynaysaan, aad doonaysaan ummaddiina inay wax ugu qabataan, annaguna waynu soo dhaweyneynaa, idinkuna sii labalaaba. Halkan waxaa fadhiya ururadii bulshada kala duwanaa dadkii matelayay. Waxaynu doonaynaa halkaa bulshadeenu joogto inaynu kor uga soo qaadano, aynu kor uga soo qaadno, idinkuna aydan si fiican uga faa'iidaysataan mashaariicda iyo tacabkaa layna gelinayo iyo qarashka iyo hawshaa inay tacabkaa layna gelinayo aada bulshadii ku celisaanoo marka intaasoo seminaar loonoo qabto isbedel inagu yimaado, la yidhahdo wallaahi dadkii Maamul daadejintii way sameeyeen.
Maxamed Siciid Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.